Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka socda magaalada Geneva, xarunta Qaramada Midoobay, kulamo kala duwan oo fara badan. Gaar ahaan kulan waxaa jira gaar ahaa oo Soomaaliya soo qaban qaabisay, la soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska. Kulankan waxaa looga hadlayay guud ahaan Soomaaliya iyo horumarkay ka sameysay arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana gudoomisay shirka Marwa Khadiija, Ambassador Khadiija Maxamed Makhzuumi, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay guud ahaan wixii waxqabad ahaa ee Soomaaliya ay samaysay, iyadoo maaragtay lasoo bandhigay qorshaha cusub ee Soomaaliya ay kula wareegeyso arrimaha xuquuqul insaanka, ha noqoto kuwa ay kala wareegeyso khabiirka madaxa bannaan iyo midka kale oo ay kala wareegeyso Qaramada Midoobey qeybta siyaasadda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ama arrimaha wax qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, kuwaas iyaguna bilaaban doona xiliyo kala duwan, sanadka dambe dhexdiisa bilaaban doonaan in Soomaaliya la wareegto, qaarkoodna ay sanadkanba maaragtay la wareegi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka si guud kulanka waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan. Wadamo badan baa kasoo qayb galay oo maaragtay isheegay caalamka ah oo ka tirsan guddiga ama isha councilka ama waxa la yidhahdo memberska xuquuqul insaan, guddiga Human Rights Councilka. Sidoo kale waxaa ka socday bulshada rayidka, urur qeybo ka socday baa maaragtay kasoo qayb galay, iyaguna maaragtay soo bandhigay oo Soomaaliya ah wixii maaragtay horumar ahaa ee Soomaaliya ay gaadhay, iyagoo sidoo kale maaragtay la wadaagay dadweynihii ama kasoo qaybgalayaashii progresskii iyo sidoo kale wixii challenges ahaa jiray. Marka si guud kulankan wuxuu ahaa kulan gaar ah, waxaana maaragtay sheegay inta badan uu muujinayay yani Soomaaliya qaangaarnimada ay samaysay, inay Soomaaliya maanta ay gaadhay marxalad ay la wareegto ama gudato waajibaadkeedii caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaa. Marka wuxuu ahaa kulan bogaadin mudan, wuxuuna hordhac u yahay kulanka maaragtay soo socda oo isla maanta dhici doona oo gaarka ah, kaasoo maaragtay isagana Soomaaliya ku saabsan ama dhammaan waxa loo yaqaano item 10 oo ah capacity building, waxay ku saabsan resolutionada ku saabsan looga hadlo. Waan sida la socotaana waxaa socda bishan, waxaa lagu jira waa bishii xuquuqul insaanka oo maaragtay councilka uu yeesho, soo bilaabatay September 8, dhammaan doontana September 8, October bishaasuu socda. Marka maalin walba jadwal iyo ajendayaal kala duwan baa socda oo maaragtay ay jira. Maanta marka waxay ku aadan tahay item 10 waxa loo yaqaano oo ah oo Soomaaliya ka mid tahay resolutionada maaragtay soo bixi doona oo loo bedeli doono resolutionkii hore Soomaaliya, kaasoo maaragtay mandate siinayay wax la yidhahdo khabiir madax bannaan. Aan rajeynayno maaragtay ii sheeg sanadkan in maaragtay aan arrinkaas guul weyn ka gaadhno. Marka kan marka hordhac buu ahaa kulanka soo socda Soomaaliya soo qaban qaabisay, maaragtay inta badanna kasoo qaybgalayaasha iyaguna maaragtay way bogaadiyeen. Sidaad ka warhaysa ama maaragtay sheeg ma jirin wax badan oo maaragtay sheegeen ama maaragtay sheeg dad kasoo horjeeday. Marka si guud waxaa la taageeray unanimously, waxaa la taageeray Soomaaliya iyo sidoo la bogaadiyey maaragtay guud ahaan wixii horumar ahaa ayaan gaadhnay.